15-ka habeen markii habeenkii ilmaha laygu beeraya caloosheeda uu ku jiray, mee islaanta markhaati ka aad micni?
Waxay dhahday gabadhaas waxaan caddeynayaa inay 5 habeen ila joogtay, uurna ma lahayn. Gadaal dambena waxay ka sheegay inay uur leedahay, 7 bilood iyo 15 maalin inay tahay. Maamada laba maray kala hadlowsaa, dhammaadka codka iyo bilowgan xoogaa meesha waxaa ku jiro.
Waxaan rabaa inaa ayada lay keeno halkan ee ii dhaarato inaa gurigeeda 5 habeen seexday anigoo weliba uur leh, inaa gurigeeda joogay. Waxaan rabaa islaantaas ayadoo sideed ilmood dhashay ay tiri Ilaahay sideedeeda ilmood ha iga qaado hadday tiri, waxaa u baahanahay gabadhaas asigaa WhatsApp ay cod ugu soo didhay, haddii kalena TikTok asigaa ka haya, inay islaantan halakan iigu timaado. War habeen dambe ha laga dhiga haddii la rabo, inay islaanta halka iigu timaado ay ii dhaarato. Yaysan been iga sheegin. Aniga hooyaday baa ii nool intaa ii leeg noloshaydii guri islaameed ma seexan, ma aadin, ilaa al'aankaana ma seexan. Inay been iga sheegto ay idhaahdo war habeenkii aniga ilmaha caloosheeda gelay miyee oged? Markay dhahayso waa laysoo duubay, ani qolka ma joogin, ma fahantay? Waa kan waa haystaa, waa laysoo diray, qolka ma joogin. Mar dambaan qolka imaaday, wiilkan Cabdisalaan la dhahayo saak ilaa xalay caawadan la gaaray qolkiisuu u furnaa. Waa laysoo sheergareeya, waa laysoo sheergareeya. Ani inaa warkaan meesha ku damiyaa rabay. Markaa qolkiisa aad tagay isoo qabtay baa mar iska tuuray. Mar kale haddana anoo TikTok iska socdo haddana laysoo sheergareeyay baa arkay haddana qolkii isla markii haddana markuu magacayga saa ugu dhaco isoo qabanay. Mar dambe mar xataa aan jirto aa u tagay oo aan iri maxaa ku dhahdaa islaanta aniga meeshaan xaafadda la dhaho Majid Faaduma aniga weligay ma tegin. Meeshaan la dhaho Alfadli aniga waa aqaanaa mooye xaafadaas ma degnin. Ani gabar ex Ridwaan ku dhalato intaa kusoo leekaatay baa ahay, dhanna weligay uguma leexan xaafadu Raxma ilaa intaasaa ku ekaa. Naagtan anoo ay gabadhaan oo meel maraysaan soo xariistay, no, hooyaday baa joogta, reerkaygii baa jooga. Naagtaasna waxaa u baahana in lay keena ay ii dhaarato. Soo ma garan hadday arrinta halkaas gaartay. Mideeda kale cod baa ani hayaa oo lay soo diray ay dhahayso gabadhaas uur waxay lahayd 7 bilood iyo 15 habeen. Mar ani 15-ka habeen markii habeenkii ilmaha laygu beeraya caloosheeda uu ku jiray, mee islaanta markhaati ka aad micni leerka may anii ninkayga noo haysay habeenka uurka yeelinay? Anii ninkayga sariirta markaa isla korayna may leerka noo haysay habeenka 15-ka habeen? Maxaa baray? 7 bilood way dhihi kartaa, 8 bilood almiid way dhihi kartaa, 6 bilood way dhihi kartaa, laakiin 7 bilood iyo 15 habeen inay dhahdo, haddana ay dhahdo gabadha Cali Jibraahil bay ii sheegatay, may may may, waa yaa qaldinay, Cali Xajiij la weeyey. Mar labaad igu tiri been bay iga sheegtay, waa beenteed. Islaantaas anay views igu raadinaysaa. Waxaan diyaar u ahay islaantaas inaan qolkan laysoo saaro. Naftaydii bay iga hagragtay. Ani ima taqaan qof social media jooga fuustaha ii riixi waa ogola, qof caana fuustaha ii riixi waa ogola, laakiin qofa ani aqoonin inuu meel iisoo fadhiisto igu dhaho gabadhaas adigaa dhashay ma ka yeelayo. Ma fahantay? Ma ka yeelayo.
Okay, codka daaro daqiiqadahana ku xisaabtan. Codka daaro 2 daqiiqa ku harta ku xisaabtan. Dad baana sugaya, please everybody shantii daqiiqa ha ilaashado. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin, garsoorayaal, garmaqayaal, Daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waxaan sheegi lahaa waan ilaaway. Wallaahi alcadiim Ani waxaan sheegi lahaa dhan ma xasuusto, ma fahantay? Ninkan intuu hadlay waxyaabo mideeda kale wuxuu dhahay qolkayga timaaday. Haa, waan imid qolkaaga. Haddaan dhaho gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Aniga jabraa waxaan dhan la sugayay. Haddaan dhaho aniga gabadhaan ma dhalin, cid iga yeelaysa ma lahan, cid iga yeelaysa ma waa ku khasbanaa inaa idin dhaho gabadha waan dhalay.
Cabdi Bambal.
Sabab aniga adhiitaradii baa xataa anoo maalin community reer community salaamaya oo dhahaya ilmahaygiyo waa idin xiisay, anoo dhahaya iska kaftamaya, hooyaa dhihi jiray. Markhaati bay ka yihiin reer community, tiimkayga way og yihiin inaa hooya dhihi jiray. Wixii aa reer community usoo duubay baa in lasoo qaatay alla gabadhan curadeedii halkan ka salaamaysay. Okay, arrin aniga aan kaftan ka watay aan sameeyey oo anigii Duufaan ayaa isla joognay baa lasoo qaatay aa aniga run laygaga dhigay. Marka hadda haddaa idin dhaho ani gabadhan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Yaase iga rumaysanaya? Marka taas darteed dadkan oo dhan waxaa rabay ninka anu leefkiisa iska xiro, aniga buuqayga uu iga dhaafo. Intaasna waan sameeyey, wuuna iga dhaafay, sawirkayga wuu iska dejiyey. Waa u imid markaas waxaan ku yidhi haa, gabadh anaa dhalay, fuustaasna Balaag Maama ii soo riixay, anaa dhalay gabadhayda, waana sheeganayaa, caawaana sheeganayaa.
Ooyeysaaba gabadha markii ooyo gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Maqlaysaa?
Waaba ooyeysaaba gabadha markii ooyo gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Miskid Faadimo laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda ma ogi, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadina, ree baadiyaad baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci.
Koob.
Dhegeyso.
Cabdisalaam, inaan ku hadlaa.
Sog Style baan ka dhamaysanana.
Way maqlayaa.
Style. In adeer, caawa qolkaas haddaanu ku geyno oo gabadhii waa la keenayaa caawa, caddayn lagu badal kala qaadanaya. Haddaynu arrinkaas aad iyadana waxa wixii Ilaahay kugu ogyahay ka sheegto, soo okay maa inaad Style?
Aniga haddii la ii baahdo, waa intaan ogahay baan sheegaya, wax kaloo dambigana ku daray.
Intaa og tahay, inaad intaa og tahay uunta inay xilliga uur lahayd, shaki badanba kuma jira. Haddiiba ay jirto, waa okay. Adigana ajar iyo xasanaad baa kaaga socda, ma garata?
Inay iyadoo uur leh oo uurkaas hadduu ugu yaryahay 7 bilood iyo 15 habeen aan ku qiyaasay anigu caqligayga, anigu markii aan ku qiyaasay, qof weynna waan ahay anigu, qof daayarmi anigu, qof weyn baan ahay.
Aad iyo aad.
Uurkeeda 7 bilood iyo 15 habeen hadduu ugu yaryahay aan ku qiyaasay, 5 habeenna ay ii hoyatay.
Marka 7 bilood iyo 15 habeen, habeenkii anii ninkayga aan isguursanayn oo isla seexanayn, ilmahaas caloosheeda gelayay bay islaantaas feenuuska ii haysay.
Aad u mahadsan tahay.
Hal mar maku soo celin kartaa dheh, Jabrow? Hal mar codka maku soo celin kartaa dheh.
Hal mar codka ma ku soo celin kartaa? Garsooraha wuu codsanaya hal mar.
Ha, codka bilowga hore hal mar kusoo celi.
Hay garsoor, aad u mahadsan tahay appoint.
Halkaa ku caddaynaysid aad dhasho, halkaa nooga caddaynaysaa, soo ma?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Afir mar walba ila soo hadli jireen, haddana diyaar waxa waaye caawo inaa qaato gabadheeda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
No, may maqlaysaan? Weli anaa ku haystaa maxkamadda caadaysa Balaagmaamo inuu fuustadan yacni keenay isagoo og. Halkaa caawa aanu Balagmaamo waxaan ka siinayaa bilad inuu u dooday gabadha yar xuquuqdeeda, wax kasta oo soo baxayna inay yihiin xaq feeraha ka dilaacay. Qofkii gabadhan difaacayay asagaa difaacaya gabadhan, iyadoo miirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta, iyadoo tamaama. Waxay ii sheegtay gabadha yar xataa inay wici jidhay ay dulmi ka gashay. Caawa gabadha yar Mrs Ooyeyso, gabadhaa yar oo 13-ka sano jira, inayba ka warhaysaba gabar inay meesha u joogto. Arrinta public iyadoon la aadin, caddayn afkeeda waxaan caddaynayaa oo idinku celinayaa. Markaan weydiiyey gabadha ma kula hadli jirtay? Haa, mar walbay isoo wici jidhay gabadha yar, mar walba bay isoo wici jirtay. Intaan habarta caddaynteeda loo gudbin, anigu waxaan mudanahayaa xeer ilaaliyahayaa Mrs Ooyeyso oo codka codakan ma ahan. Marka cod anigu aan meel kaga waa TikTok dhexdiisa waxaa daawanaya 900 oo ruux. Codku waayada, akoonku waayada, wax walba waayada, waa loo jeedaa. Waxaan marka codsanayaa, maxkamadda ka codsanayaa.
Saacadda waa kaa dhacday, Cabdisalaam. 5 daqiiqa ku saara, 5 daqiiqo extra kuu soo diray. Isku day inaad soo gabagabayso. 1 daqiiqa ku saara, halkaas daqiiqa warkaas kusoo gabagabay.
Shantayda daqiiqo waxaan ka codsanayaa gabadhaas waa hooyo.
Hal daqiiqa ku saaray. Daqiiqadaas la soco, haddii kaa dhacdo ama mataqa duufaanku wareeji.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa 5 2 daqiiqaan ba qaadanayaa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa caawa intii kiiskaas ku jirtay oo gabadhaas waxa weeye hawsheeda ku jirtay, aad baa horta u mahadsantihiin. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa gabadhaa yartaa inay dulmi ka gelaysay, dulmiguna cad yahay. Dee aniga haddeer wax dood ka qaba ilamaba ahanba. Miss Oyso haddaysan laba qof ahayn, haddaysan xanuunsanayn, haddaan waali jirin, maanta dee qof ku tala gashay oo ilmaheeda inay qaadato ugu tala gashay bay noogu timi. Haddii ay sidaa ugu timi, anu caawa marka waxaan qabaa codsiga keliya maxkamadda ka codsanaya waxay tahay: shalay haddii duruufi kala kaxaysay, fiiri, shalay haddii duruufi kala kaxaysay, shalay haddii wax la'aan ilmaheedii meel inta u dhigtay uga tagtay, maantana iyadoo wax la'aana iyo ilmihii wax la'aana yaynan isku darin. Aynu eegno, aynu fiirinno. Ilaahayna ha ka cafiyo dembiga ilmaha ka gashay. Ilmaha yar iyo hooyadiisna way isku baahan yihiin inay isku darta. Maxkamadda waa ka codsanayaa. Waa dhameeyay aniga, wabilaahi. Saasaan ku
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Miss Oyso, adaa qaadanaysid. Waxaa waaye qof kasta waa siinaya qof.
Jabro, ma igu hormaris, ma igu hormarisa cadaabaya fikri bashan.
Maya, inaan hadlo oo
May, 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 adiga fiiri, fiiri sababta, fiiri, fiiri sababta u siin karnaan kuu sheegaa. Sababta u siin karan waxay tahay Black Mamba, adiga iyo Cabdisalaam isku ra'yi tihiin oo hal team, hal meel ka wada jeedaan.
Iga deynin, cadeemana laga hayaa.
Jeceelow dhexdhexaad ku yahay.
Jabrow.
Labada nina mataqaanaa, dee mataqaanaa, waxaaba dhanka gabadha waay. Markuu Cabdisalaan qaato waa inay tiimka kala qaataan si ay cadaalad u noqoto meesha.
Wakiiladeeda anaa u hadlay, hadalka aniga ii keen.
Maya, maya, anaa hadlayo, waa ii hadlaysaa.
Mama, team Kama team kama waa idinla socda meekii keen bas laadi.
Okay, ay, okay, marka muti kala, marka nidaam, nidaam, everybody, nidaam, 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 nidaam.
Amar.
Nidaam.
Amar, amar, amar.
Allah aboowow, inaad aniga been dusha iiga saartid oo aa been iigu soo oogtid Ma fiyuus baad iga raadisay? Ii sheeg. Anoo gabaro Soomaali walaasha inaa been iga sheegtid. Aniga hal mid baa codsanaya. Gabadhii tiri gabadhaas waxaan rabaa inaa ayada lay keeno halkan ee ii dhaarato inaa gurigeeda 5 habeen seexday, anigoo weliba uur leh, inaa gurigeeda joogay. Waxaan rabaa islaantaas ayadoo sideed ilmood dhashay ay tiri Ilaahay sideedeed ilmood ha iga qaado. Hadday tiri waxaa u baahanahay gabadhaas, asigaa WhatsApp ay cod ugu soo didhay, haddii kalena TikTok asigaa ka haya, inay islaantan halakan iigu timaado. War habeen dambe ha laga dhiga haddii la rabo, inay islaanta halka iigu timaado ay ii dhaarato. Yaysan been iga sheegin. Aniga hooyaday baa ii nool intaa ii leeg noloshaydii. Guri islaameed ma seexan, ma aadin, ilaa al'aankaana ma seexan. Inay been iga sheegto ay idhaahdo war habeenkii aniga ilmaha caloosheeda gelay miye oged? Markay dhahayso waa laysoo duubay, ani qolka ma joogin, ma fahantay? Waa kan, waa haystaa, waa laysoo diray, qolka ma joogin. Mar dambaan qolka imaaday, wiilkan Cabdisalaan la dhahayo saak ilaa xalay caawadan la gaaray qolkiis wuu u furnaa. Waa laysoo sheergareeya, waa laysoo sheergareeya. Ani inaa warkaan meesha ku damiyaa rabay. Markaa qolkiisa aad tagay isoo qabtay baa mar iska tuuray. Mar kale haddana anoo TikTok iska socdo haddana laysoo sheergareeyay baa arkay haddana qolkii. Isla markii haddana markuu magacayga sa ugu dhaco isoo qabanay. Mar dambe mar xataa aan jirto aan u tagay oo aan iri maxaa ku dhahdaa islaanta aniga meeshaan xaafadda la dhaho Majid Faaduma aniga weligay ma tegin. Meeshaan la dhaho Alfadli aniga waa aqaanaa mooye xaafadaas ma degnin. Ani gabar ex Ridwaan ku dhalato intaa kusoo leekaatay baa ahay. Dhanna weligay uguma leexan, xaafadu Raxma ilaa intaasaa ku ekaa. Naagtan anoo ay gabadhaan oo meel maraysaan soo xariistay. No, hooyaday baa joogta, reerkaygii baa jooga. Naagtaasna waxaa u baahana in lay keeno ay ii dhaarato. Soo ma garan hadday arrinta halkaas gaartay. Mideeda kale cod baa ani hayaa oo lay soo diray ay dhahayso gabadhaas uur waxay lahayd 7 bilood iyo 15 habeen.
Waxay dhahday gabadhaas waxaan caddeynayaa inay 5 habeen ila joogtay, uurna ma lahayn. Gadaal dambena waxay ka sheegay inay uur leedahay 7 bilood iyo 15 maalin inay tahay. Maamada laba maray kala hadlowsaa, dhammaadka codka iyo bilowgan xoogaa meesha waxaa ku jiro. Hore usii soco.
Waa kula fahmay.
Marka waa ka gudbi kartaa ayada dhan.
Waa kula fahmay. Waa kula fahmay. Black Man baa ku xigo, kadibna Duufaanaa ku xigo, Suhayb baa u dambeynayo. Duufaan adii Miss Oyso one point hal meel aa ka wada duuleysaan. Aa isfahano. Laba qof, laba qof oo mataqaan.
Aniga waxaan rabaa inaan ka daba tago qareenkan iga sarreeya Cabdisalaan, qodobada uu ka hadlay iyo waxyaalaha uu ka hadlay.
Waa qor fiiri Cabsalaan, fiiri Cabsalaan wuxuu weerar ku yahay, uu caddeemo ka hayaa gabadha ku taxliijinaya. Gabadha way isdifaacday. Black Mamba oo gabadha oo asaga mataqaanaa wax ka qabanaya Dan adaa u dambeyso.
Xeer ilaaliye, xeer ilaaliye, xeer ilaaliye.
Staff ilaa meesha laba tiimaa la kala yahay.
Okay.
Liskuma xujin karo. Xeerka maxkamadda ilaaliya. Black Mamba kaale. Soo dhawow. Shantaa daqiiqo, shantaa daqiiqo madaxweyne.
War horta niyow,
Ama shantaa daqiiqo. Start.
Wallahi waa adkaatay. Intii soo sheergaraysatay Black Mamba waa salaamaya. Horta niyo Cabsalaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiskan horta kiis weyn waaye, TVyada waaweyn oo adduunka horta isoo raadinayo. Jabrow, xalay meesha waxaa ku kala tagnay in DNA a gabadhan iyo hooyadad au dirayso caddeyn aan la imaanayso. Kow, qodobkaas adaa iga jawaabaya, adiga iyo team Washwash. Tan labaad, gabadhan lama xoogin oo qol markay tagtay ayadaa tiri qolka Jabro markaa tagay anaa sheeganaya inaa gabadhan aniga hooyadeed aa ahay. Lama xoogin, qori laguma qaban. Akoonka ka hadlaysa waa akoonkeeda, biskoolad laguma hayo, ayadaa afkeeda isku dilayso. Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Anaga qodoba haysanaa, caddeemo kale anaa haay. Aniga Black Mamba naxariis badan nambarkeeda Jabr waa kaaga fadhiyaa. Rag badan iska dhaafay, xataa gabadhaas maskaxday ka dhaawacday. Waxba qoftaan yadaanka qabsanin. Meeshay ku dhashay, isbitaalkay ku dhashay, dadkay ka dhaleeyey, caddeemana aniga haysta, aniga Black Mamba, laakiin fasax uma qabo. Haddii arrintan aa ka dabaalataan qabiil qabiil iyo filin filin, laakiin Black Mamba arrintaa ku jiro kiis adag haayo. Cabsalaan codadku hayna waa ku mahadsan yahay. Gabadhan wax xoogana ma jiro. Ayadaana gabadhaa dhashay, ayadaa inkirayso, ayadaa bajaaj ka raacday, ayadaa laami ugu tagtay. Caddeemanka aniga aan hayaa ka badan waxay hadda sheegayso, khuraafaadkii hadda daldalayso. Waxba meeshaan yee la bixin. TikTok ay soo gashay Miss Oyse la baxday, Sahraa la dhahaa, isbitaalkii dadkii ka dhaliyey. Hadda DNA y ee u aadi la'dahan bas ha iga jawaabto. Adiga Jabra iga jawaab, garsooraha iga jawaabo, team Washwashna ha iga jawaabo. Waay ee ayada DNA u aadi la, waay dhiig u aadi la'dahay? Qofka hadduu ishubo mise hadduun ishubin, ama uu iska tiraa, ama uu iska tiraa, ama uu isku tiraa, soo maahan? Isbitaal waa inay haddaa dhiiga iska qaadaa. Waxba meeshaan iyo cabaadina qeylin indhaha qabsanin. Faruuraha waa ugu eg tahay, daamanka waa ugu eg tahay. Ayadaa qolka Cabdisalaan tagtay, ayadaa caddaysay, ayadaa tiri ana qolka Jabra markaa tagay gabadha anaa sheeganayo, anaa dhalay, ilmaa dhalay, ilmahaa dhalay, aniga mid kamida waaye. Haddas yaa ka keena waxaasoo waran? Soo ayada ma qiranayso. Meeshaan iyo khuraafaad iyo khiyaali lama rabo. This is TikTok, social media. Kiiskan haddii ayada daboosho iyo Jabro haddaa adiga daboosho, Blackman baa dabooleynin oo intaas oo TV isoo wacayo.
Scandinavianka oo dhan dad caana wallahi soo wacay, kaftaniga maa adigana waa ku soo wacay Jabro, snaabkaagana fiiri. Arrintan way caddahay. Gabadhaa Miss Oyso ama DNA ha tagto ama gabadhaan gabadha ee inkirtay qolkan soo qaba ha sheegato hooyada ana ay ha dhahdo. Waa normal, waa caadi. Adduunka fiiri, waa las inkiri karaa, laakiin qof dhehayso fiiri gabadha maskaxday ka toogatay, maskaxday ka toogatay, xataa bini'aadanimo iska dhaafay, maskaxday ka gashay. Hadda meesha intay imaatay waxay leedahay maya, 7 bilood iyo 15 bil, waxaas wax naga gala ma lahan. Ninkii kaa dhalana noo keeni. Waa qodob kale ada ayadaan ka rabaa ninkii.
Timaaday, haa, waan imid qolkaaga. Haddaan dhaho gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Aniga Jabraa waxaan dhan la sugayay. Haddaan dhaho aniga gabadhaan ma dhalin, cid iga yeelaysa ma lahan, cid iga yeelaysa ma waa ku khasbanaa inaa idin dhaho gabadha waan dhalay. Sabab aniga adhiitaradii baa xataa anoo maalin community reer community salaamaya oo dhahaya ilmahaygiyo waa idin xiisay, anoo dhahaya iska kaftamaya, hooyaa dhihi jiray. Markhaati bay ka yihiin reer community, tiimkayga way og yihiin inaa hooya dhihi jiray. Wixii aa reer community usoo duubay baa in lasoo qaatay alla gabadhan curadeedii halkan ka salaamaysay. Okay, arrin aniga aan kaftan ka watay aan sameeyey oo aniga Duufaan ayaa isla joognay baa lasoo qaatay, aa aniga run laygaga dhigay. Marka hadda haddaa idin dhaho ani gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Yaase iga rumaysanaya? Marka taas darteed dadkan oo dhan waxaa raba ninka anu leefkiisa iska xiro, aniga buuqayga uu iga dhaafo. Intaasna waan sameeyey, wuuna iga dhaafay, sawirkayga wuu iska dejiyey. Waa u imid, markaas waxaan ku yidhi haa, gabadh anaa dhalay, fuustaasna Black Mama ii soo riixay, anaa dhalay gabadhayda, waana sheeganayaa, caawaana sheeganayaa.
Waaba ooyeysaaba gabadha markii ooyo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Maqlaysaa?
Waaba ooyeysaaba gabadha markii ooyo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Miskid Faadimo laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda ma ogi, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadina, ree baadiyaad oo baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci. Haddeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anigu caddaynaya keliya, uurna ay lahayd. Welibana aniga gabadhaas ciday haddeer ma aqaano, waagaan Cali Xajiis la ii sheegat.
Soo koob.
Salaano inaanan ku hadlaa.
Sog style baan ka dhamaysanana.
Way maqlaya.
Style. Inaadeer, caawa qolkaas haddaanu ku geyno oo gabadhii waa la keenayaa caawa, caddayn ugu badal kala qaadanaya. Haddaynu arrinkaas aad iyadana waxa wixii Ilaahay kugu ogyahay ka sheegto, soo okay maha inaad style?
Aniga haddii la ii baahdo waa intaan ogahay baan sheegaya, wax kaloo dembigana ku daray.
Intaa og tahay inaadeer, intaa og tahay uunta inay xilliga uur lahayd, shaki badanba kuma jira. Haddiiba ay jirto waa okay, adigana ajar iyo xasanaad baa kaaga socda, ma garata?
Inay iyadoo uur leh oo uurkaas hadduu ugu yaryahay 7 bilood iyo 15 habeen aan ku qiyaasay anigu caqligayga, anigu markii aan ku qiyaasay, qof weynna waan ahay anigu, qof daayar miya, anigu qof weyn baan ahay.
Aad iyo aad.
Uurkeeda 7 bilood iyo 15 habeen hadduu ugu yaryahay aan ku qiyaasay, 5 habeenna ay ii hoyatay.
Marka 7 bilood iyo 15 habeen, habeenkii anii ninkayga aan isguursanayn oo isla seexanayn, ilmahaas caloosheeda gelayay bay islaantaas feenuuska ii haysay.
Aad u mahadsan tahay.
Hal mar ma kusoo celin kartaa dheh Jabrow, hal mar codka ma kusoo celin kartaa dheh.
Hal mar codka ma kusoo celin kartaa? Garsooraha wuu codsanaya hal mar.
Ha, codka bilowga hore hal mar kusoo.